Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee haatan fadhiya ayaa lasoo doortay 2005-tii, waxaanay kasoo kala baxeen saddex xisbi: UCID, Kulmiye iyo xisbigii burburay ee Udub. Xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Udub ee gobolka Awdal ayaa tiradoodu ahayd 26 xildhibaan, waxaana soo baxay 7 xildhibaan, halka ay 15 ka mid ay ahaayeen xildhibaanada sugayaasha ah ee kaydka ah. Waxaana dhammaaday xildhibaanada kaydka ah ee xisbigii Udub. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta la hadlay telefishinka Universal uu sheegay inaan booskaasi uu baneeyey Allah u naxariistay xildhibaan Cali Aareeye aan la soo buuxinaynin, sidaasina uu ku bannaanaan doono, kaydkii xisbiga Udubna uu sidaasi ku dhammaaday.
Waxaan tacsiyeynayaa xildhibaanka dhintay Cali Aareeye. Waxa weeye saddex xisbi baynu leenahay, saddex xisbi baa doorashada gala. Xisbi kasta xildhibaanada usoo baxay iyo xildhibaanada kaydaa jira. Marka dhaxaltooyo maaha, waxa weeye kayd bay ku yimaadeen. Nin walba ee dhinta ninkii ku xigay baa waraaq loo qoraa komishinka, komishinkana soo buuxiya. Waxan waa wax uguba, waxa weeye kaydkii Udub waa dhammaaday. Marka kursigaas cid kaydoo ku qoran ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa weeye wuu bannaananaya kursigaas inta doorashada cusub laga gaaray.
Mar aanu weydiinay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax inay buuxin karaan booskaasi xisbiyada UCID ayaa ku jawaabay.
Xisbi xisbi looma bedeli karo. Xisbi waliba isagaa codkiisa le, isagaa xildhibaanadiisa le. Marka xildhibaano la is-amaahiyaa ma jiraan. Waxa weeye xisbi waliba kayd buu leeyahay. Waxa kaydkana loogu sameeyey dee xisbi kale inuu u wareego ma suurtoobi karto. Marka hadda sharcina looma sameyno, markii hore laguma talagelin maxaa laga yeelayaa haddii kaydkaasi dhammaado, waayo kaydku kayd fara badan weeye. Marka maqaadiir baa iska timi, wax laga talagelay. Markaa kolahu sharciga dambe uu sameynayo ayaa lagu darayaa sidii laga yeeli doono haddii kaydku dhammaado, laakiin hadda wax sharciga aan u hayna ma jirto.
Markaa kursigaas saasuu ku banaanaanaya ilaa inta doorashadu ka dhacayso?
Dee doorashadiiba waa tan December dhacas oo 6da biloodba waa la joogaa. Sharci kalaa odhanaya 6da bilood ugu dambeeya way banaanaanaysaa xitaa hadduu keed leeyahay. Marka doorashadiina dee waa 12-ka December. Dee doorashada dambaa lasoo geli doonaa, waqtigiiba waa dhammaaday. Marka doorashada cusub baa insha Allah lasoo geli doonaa.
Haddii ay dib u dhacdo doorashadaasi lagu qandeeyay December, maxaa xala?
Ya calalaheeda anagu ma qabno inay dib u dhacayso. 12-kii dhacaysa baa la yidhi, 12-kaas umaan wixii dambe yimaado dee Ilaahay baa caalima, laakiin kursigaasi waa saasuu ku banaanaanaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.